Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sheegay inay ka go-an tahay kamadho dhalinta wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu dadaal ku bixinayo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka iyo tabashooyinka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya oo Arbacaa 27-ka Maaraj khudbad ka jeedinaya furitaanka kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay marnaba ka maarmi karin Somaliland, islamarkaana ay dadaal dheeriya ku bixinayaan sida loo midayn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, loogana bixi lahaa wuxuu ku sheegay dhibaatooyin ay ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin garowshiyaha tabashooyin kasta oo ay tirsanayaan Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheen aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland.
Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.